Wararka aynu helaynaa ayaa waxa ay sheegayaan in hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen uu gaariyey magaalada Baydhabo oo ah xarunta gobolka Baay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya safarka tegitaanka hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis oo gilinkii dambe maanta ku tegey magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa si weyn isha loogu hayaa tillaabada xigta ay qaadi doonta dowladda federaalka Soomaaliya oo khilaaf xooggan kala dhexeeya hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen. Waxaana maantay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sheegeen inay xiriirka u jareen dowladda dhexe ee Soomaaliya, balse lama oga tillaabada xigta ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen oo gilinkii dambe maanta gaariyey magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.